Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaa salaamiya walaalahay Soomaali meel baa ka daawanaysaan. Soo dhow walaashin Amiira. Groupka aad baa idin salaamaya dhammaantiin. Insha Allah farxad iyo khayr baa idin wada rajaynaya. Soomaali walaalahay meel baa ka daawanaysaan, sidoo kale idinkana farxad iyo wanaag baa idin rajaynaya dhammaantiin insha Allah. Casharkan waa cashar codsi insha Allah. Ardadii maanta aan weli kusoo dirin, walaalayaal iga raalli ahaad, mashquul baa noq. Caawan isku daya inaan ku daro, haddaan ku dar waan beri haddii Ilaahay yiraahdo. Marka ha laga raalli aad wax yar insha Allah. Marka walaalayaal, halkan marka dadka commentiga quruxda badan iisoo walaal, aad iyo aad baad mahadsan. Waxaan idinka rajaynayaa wanaag iyo farxadda ay rabtaan in idinka Ilaahay ka badan idin siiyo insha Allah. Marka walaalayaal, halkan waa ereygan waxa weeyaan waa codsi. B verb-ga waa verb makaste. Marka verb-ga oo past laga dhiga ayaa la codsaday insha Allah. Marka walaal, halkan waxaad arkaysaa b verb muxuu yahay? Verb waxa weeyaan waa is, am and are, ma fahantay? Weeyaan waa present form mujada. Present formka markuu yahay waa kaa. Marka pastiga muxuu noqonayaa? Pastiga wuxuu noqonayaa is, wuxuu noqonayaa was, amna wuxuu noqonayaa was, arna wuxuu noqonayaa were. Saas ayuu isu bedelaya ma garata? Pastiga kan kan buu noqonayaa, kan kan buu noqonaya, kan kan buu noqonaya. That means kani kan waxay isu bedelaan was, kan jamacana wuxuu noqonayaa were. That means sababtoo ah kani waa jamac, macnaha wax are maarata waxaa loo isticmaala wax jamaca, waxa jamacana saan isu bedelayaa. Amna maarata waa iska am kaligeed ba adduunyo tahay. I am wax kaloo qaato ma jirto am. Marka kaaweyda kaligeed marka wuxuu noqonayaa was, isna wuxuu noqonayaa was insha Allah. Marka halka waxaan idinku soo I maxay qaata? I am. Pastiga wuxuu qaana I was, I was. He, she, it present muxuu noqonayaa? Is present. Past form muxuu noqonayaa? Was. She, he, it was, past tense. Okay, past tense insha Allah. Past tense, simple past, present simple or simple present isku mid waa. Sida sidaa dhahdidba dhib malaha, waa isku sidii un. Halkan we, you, they present form waa are, pastigan wuxuu noqdaa were. We, you, they wuxuu noqotaa were. Past form are wuxuu isu bedelaa were. Alright, let's read this part. Aan macna insha Allah hadii marka halaa inta kor waan isla soo fahnay haddii ala yiraahdo insha Allah. My father was a lawyer and his two sons were both lawyers too. Halkaan isla aragna. My father was a lawyer and his two sons were both lawyers too. I can't find my keys. They were here this morning. I can't find my keys. They were here this morning. We were delighted to see you yesterday. We were delighted to see you yesterday. I was thrilled to see you this morning. I was thrilled to see you this morning. Was your mother a teacher? Was your mother a teacher? Were you on Friday? Where were you on Friday? Why were all the doors open? Why were all the doors open? When was your driving test? When was your driving test? Now negative. They weren't late. Actually, they arrived 5 minutes early. They weren't late. Actually, they arrived 5 minutes early. They arrived 5 minutes early. My mother wasn't a doctor. Actually, she worked as a bus driver. My mother wasn't a doctor. Actually, she worked as a bus driver. The children weren't well yesterday. The children weren't well yesterday, so the doctor came to see them. The children weren't well yesterday, so the doctor came to see them.
Marka walaalayaal, be saan soo sheegnay oo past laga dhigaya, wax tegay laga dhigaya. Past waa wax tegay, ma garatay? Be sidaad ogtihiin waa wax ahaansho. Ahaansho waxaa tahay. I am haddaan kuna means aniga. I am waa maxay? Waa aniga. You are na adiga. I am and I am a woman haddaan ku dhaho, aniga woman aan waxaan ahay, ma garatay? Waa saasoo kale verb be, ma fahamtay? So halkan verb be-ga maxuu yahay? Verb be-ga la sheegaya muxuu yahay? Waa ereygan is, am ka halkan, am and are. Those are verb be. Marka verb be-gan oo past, wax tagay laga dhigayo ayaan caawa subinaynaa, asaga oo affirmative ama positive ah, asagoo macnaha ogolaansho ah, asagoo diidmo ah iyo asagoo su'aal ah. Makaste asagoo su'aala, asagoo diidmo ah iyo asagoo waxaan subinaynaa oo ogolaansho intaba, insha Allah. Marka saa ogaada, saa halkan idinkugu soo sheegay, mid walba se u kala qaadanayn halkaan kugu soo. I am waxay isku bedelay I was. He, she, it waxa waaye is ay tahay, muxuu pastiga noqonaya? Wuxuu noqonaya was. We, you, theyna waxa waaye are present. Pastiga muxuu noqonaya? Were. So caawa waxaan ka dhigaynaa kan iyo kan mujeda ayaan ka howlgalaynaa, insha Allah. Marka halkan, my father was a lawyer and this, sorry, and his two sons were both lawyers too. Marka halkan waxaa dhigi my father, aabahay, was wuxuu ahaa mujada ahaa isho, sorry, my father, aabahay, was wuxuu ahaa, a lawyer, lawyer ayuu ahaa, and iyo mujada. Marka and-tan isku xiro waaye, waxaa inaad comma gelayso and mujada and, sababto qaybtan waa sentence, qaybtan waa sentence mujada. Haddaan ku dhaho "My father was a lawyer", haddaan halkan ku joojiyo, okay wey, wax dhib ma laha. Laakiin and qaybtan waa kasoo hadlay. And waxay noqonaysaa addition, wax kale aan ku daray. And it's addition damage, waxa kale aan ku daraya. Maxaan ku dhahay? My father was a lawyer, aabbahay lawyer uu ahaa, iyo waxaa kaloo ku darayaa his son, labadiisa wiilna xataa lawyeray ahaayeen. Marka and-ta maxay ka taagantahay? Inay tahay addition, wax lagu daraayo, wax aad ku daraysa ay ka taagan tahay. Waasa, insha Allah. So halkan my father was a lawyer, aabahay wuxuu ahaa lawyer uu ahaa, lawyer ayuu ahaa, ma garatay? And his son, his two sons, labadiisa wiiloodna, were waxay ahaayeen, both labadoodaba, lawyers too. Macnaha labadiisa wiil labadooduba, both waxa waaye labadooduba, lawyers too waxay ahaayeen lawyer ayay ahaayeen. Lawyer xataa means lawyer ayay ahaayeen, ma garatay? Waa saa, insha Allah. Marka ereygan markuu isku xiro yahay waa inaad comma gelisaa. Marar waxaa jirta oon isku xiro ahayn oo comma loo baahnayn, ma kaste? Halkan oo kale haddaa inta ka qaadaan dhaho "My father and his sons", haddaa halkan isku xujiyo, maaragta, oo two subject, comma looma baahanayo, looma baahanayo markaas oo kale, sababtoo both waxay yihiin subject yihiin. Waa ta xalay soo barna subject mogta. Haddaan ku dhaho "My father and his sons", haddaan ku dhaho and his two sons, labada waa subject. My father and his sons subject yay noqonayan, mogtahay? So that means comma ma gelinaysid. Comma ereygan comma hakadka lama gelinayo, insha Allah. Mar baan baran doonaa haddii la yar, laakiin hadda hakad maadaama la gelinayo, ereygan wuxuu ka taagan yahay in oo wax lagu kordhin, macnaa wax lagu kordhinaya. Markaste waa addition, waa ku darid ahaan. Maxaa lagu dar? Waxaa lagu sheegaya aabbaha inuu lawyer ahaa iyo wiilashiisa xataa inay lawyer ahaayeen. Marka waasaa, insha Allah. I can't find my keys. Furahay macna I can't find my keys, furayaashayda macnaha fur hal mar furayaal badan baa laga hadla because keys macnaha I can't find, waan heli la'ahay, my keys, furayaalkaygii waan heli la'ahay, furayaashaydii waan heli la'ahay. Waa si mujeeda. My waa lahaansha, saaad ogtihiin. Keys, myda maxay leedahay? Furaha. My keys mina furahay, furayaashaydii, furayaashaydii. I can't find, waan heli la'ahay, my keys, furayaashaydii waan heli la'ahay. Halkan waa hal complete sentence oo keligiis istaagnaan kara weyaan. Halkan maxaa li? They were here this morning. They were here this morning. That means waxay ahaayeen halkanay yaaleen subaxaan maart subaxaan macaa halkani subaxaani halkan bay yaaleen. Mean they were here, Halkan bay saarnaayeen subaxaan, soo ma? Marka maxaanu isticmaal? Waxaan ka hadlayna furo. Haddana waxaanu isticmaala they were. They waxaan ku ogay inaan dadku isticmaalno oo aan ayaga dhahno. Marka hadda halkan furaha theyga wuxuu u taagan yahay furaha, so waa loo isticmaali karaa, saa ogaada insha Allah. They were, theydan wuxuu u taagan yahay furayaasha, furaha laga taagan. Furayaashaydii halkan bay yaaleen subaxa, ma garata? Waa also waa loo isticmaali karaa, saa ogaada. Annaka waa dhahnaa ayaga, macnaha furahayna ayaga waa dhahnaa. Furahayga ayaga halkana yaaleen, macnaha furahay ayaga halkana yaaleen. I think waa isticmaalna insha Allah. Halkan, we were delighted to see you yesterday. We were delighted to see you yesterday. That means delighted waxay ka taagan tahay very happy. Very happy means aad u faraxsan. Very happy means delighted waa isku mid. Also ereygaan oo kale thrilled, the same things, waa very happy, waa wax aad aad farax ku gelin macnaha. Marka we were waxaanu ahayn delighted, macnaha aad u faraxsan. Very happy means aad u faraxsan. To see you, inaan ku aragno, ku aragnay, yesterday, waxaan ku faraxsanay shalay inaan ku aragnay. Waxaan waa wax past tagay. In fact, we were delighted to see you yesterday. Shalay inaan ku aragnay aad baan ugu faraxsanay. Markaste very happy ayaan ku ahayn inaan shalay ku aragnay. Halkan, I was thrilled to see you this morning. Aad baan ugu faraxsanaa inaan subaxaani aan ku arko. Subaxaani inaan ku arkay, macnaha ku arkay waa wax tegay. Subaxaani inaan ku arkay aad baan ugu faraxsanaa. I was thrilled. I mean, waxa tagay. Wasna waa wax tagay, thrillna waa wax tagay. Saa ujeeda, ed baa raacsan halkan, ed baa raacsan. Waxaan oo dhan waa wax tegay, waa wax tegay. Inkastoo subaxaan ay tahay, laakiin subaxi waa waqti lasoo dhaafo wey. Inkasta I was thrilled, aad baan ugu faraxsanaa, to see you, inaan ku arkay, this morning, subaxa inaan ku arkay aad baan ugu faraxsanaa. Marka kaas wuxuuna ahaa affirmative or a positive oo ahaa. Hadda waxaan ka dhigaynaa question. Hadda question baan isticmaalay. Was Cabdi at home yesterday? Was ma jeeda? Su-aasha maxaan ka dhignay? Subjecti intuu galay, verbigan halkan uu galay. Hadda korna waan soo dhignay sida question loogu subiyo. Was Cabdi at home yesterday? Cabdi shalay guriga miyuu joogay? Cabdi shalay miyuu guriga joogay? Was your mother a teacher? Hooyada macalimad may ahayd? Was your mother a teacher? Hooyada macalimad may ahayd? Waxa lagama hadlay wax hadda waa wax tegay. Was Cabdi at home yesterday? Cabdi shalay guriga muu joogay? Waa wax tegay. Halkan ma jeed? Shalay waxaa kuu sheegay kanaad garan kartaa, laakiin halka wax uu kuu sheegay inuu shalay ahaa ma, laakiin maxaa kuu sheegay? Was. Wasta waa wax tegay. Halkan mujeeda su-aal ereyga question this. Hadda kor waan kuusoo sheegay in question, ereyga question haddaad gelinaysid aad halkan uu galayo maxaa la verbiga, ma garatay? So haddaad kan ka qaado ya, were you, where waxaa noqonaya where were you ya, macnaa were you on Friday keliya lama, waa in were you inaad soo geliso waa mafaata. Where were you on Friday? Where were you on Friday? Friday jimcihii xagee baad jirtay? Where were you? San waxaa loo isticmaal dhahaa where were you. Haddaad u dhegeysta waxaa malaysa inay xoogaa codka ishaabo. Where were you on Friday? Jimcihii xagee baad jirtay? Halkan, why were all the doors open? Why were all the doors open? Maxay dariishada irdahoo dhan ay u furnaayeen? Why were all the doors open? Irdahoo dhan maxay u furnaayeen? Qof baa irid iloodo xiri wey, irdihii xiri wey, irid macnaa irdihii furan ka tagtay. Waa saas oo kale. Marka why were all the doors open? Maxay irdaha u wada furnaayeen? Markaste doors, I mean irdahoo dhan ma gajada. When was your driving test? Goormuu ahaa macnaa imtixaankii oo gaari wadahoo goormuu ahaa? When was your driving test? Imtixaankii drivingka aad ku geleed goormuu ahaa? Goormuu ahaa? Marka halkan maxaan qaadanaynaa? Diidmadii baa noo dhigay diidmadii. Hadda kor waan soo dhigay ereyaan diidmada, laakiin inaan waxaan yeelayaa haddii Alla yidhaahdo videogan ayaan kusoo daraya, macnaha kor baan card maalna ayaan soo raacinayaa insha Allah, saad u aragta meeshuu yahay insha Allah. Dad baa iga codsado dhahay nasoo tus insha Allah contractionka, nasoo tus insha Allah. Marka caawa contractionka baa aan macnaha kusoo raacin saad u aragtaan meesha aad ka aragtaan insha Allah. They weren't late. Act waxa waaye they weren't late muja, they weren't late, full stop. Actually, they arrived 5 minutes early. They weren't late, ma ayna soo daahin. Actually, Run ahaantii mujeda, stop, actually capital, halkan commaad gelinaysaa. Actually, run ahaantii, they arrived, waxay imaadeen, 5 minutes early, 5 daqiiqo ka hor ayay imaadeen waqtigii loogu talagalay. 5 daqiiq ayay kasoo hormareen. Waa saas oo kale. My mother, hooyaday, wasn't a doctor, dhakhtar ma ay ahayn. Actually, run ahaantii, she worked, waxay ka shaqaysay, as a bus driver, waxay u shaqaysay dadka baska wada ayay ka shaqaysay. Waa saa, insha Allah. Halkan, the children weren't well, caruurtu ma ayna caafimaad qabin. Weren't well, ereygan wellka markii saan la dhaho wuxuu noqonayaa in ay ayna caafimaad qabin caruurta, yesterday, shalay. Comma, halkan maxaa galay? So. Sogana waxa waaye wuxuu kuu sheegayaa ereygan oo macnaha sentencekan aan soo sheegnay iyo sentencekan waa laba sentence oo macnaha isdaba yaalla. Sababta dhakhtarka u imaada waxay ahayd caruurta xanuunsan. Waa saas oo kale, ma gartay? Waa sidaa daraaddeed anoo kale waxa waaye the children, caruurta, weren't well yesterday, caruurta shalay ma ay caafimaad qabin. So, sidaa daraaddeed, the doctor came to see them, dhakhtar baa imaadayo si caruurta u arko. Marka sogan wuxuu noqonayaa, marka soo tiraada waa in uu kan iyo kan agreement isku suubiyaan. Markaste the children weren't well, caruurtu ma ayna caafimaad qabin ama lacala way xanuunsanaayeen shalay. So, sidaa daraaddeed, the doctor came, dhakhtar baa imaaday, came to see them, dhakhtar baa imaaday in uu caruurta arko. That means caruurta inuu visitaariga siday yihiin waxa inuu jeegaray, insha Allah. Waa sidaa. Hal mar baan idinku soo celinaya, insha Allah. Okay, halkan my father, aabahay, was a lawyer, wuxuu ahaa lawyer buu ahaa, and, iyo, his two sons, labadiisa wiiloodna, were both, macnaha waxay ahaayeen, lawyers too, ayaga laftigooda lawyer ayay ahaayeen. I can't find my keys. I can't find, waan heli la'ahay, my keys, furayaasheeda. Waa diidma soo mujeeda kariga can't. I can't find my keys, furayaasheeda waan heli la'ahay. They were here this morning, subaxaani halkan bay saarnay. They were here this morning. I can't find my keys, furayaasheeda waan heli la'ahay. They were here this morning, subaxaani halkan bay yaaleen. They were, waxay ahaayeen, here, halkani, this morning, subaxaani. They were, waxay ahaayeen, here waa halkan, this morning, subaxaani halkan bay ahaayeen ama halkan bay yaaleen wayaan subaxaani, soo maa? We were, waxaanu ahayn, delighted, aad iyo aad u faraxsan, to see you, si aanu, to see you, aragtida aanu ku aragnay shalay. We were, waxaynu ahayn, delighted, aad iyo aad u farax, kuwa aad u faraxsan baanu ahayn, to see you, inaan ku aragnay, yesterday, adigu shalay inaan ku aragnay aad baan ugu faraxsanay. I was thrilled, aad baan ugu faraxsanaa, to see you, inaan ku arko, this morning, subaxan inaan ku arko aad baan ugu faraxsanaa. Su'aal, question: was Abdi at home yesterday? Abdi, was Abdi at home yesterday? Cabdi shalay guriga miyuu joogay? Cabdi shalay guriga miyuu joogay? Waa su'aal, walaalayaal. Was your mother a doctor? Was your, miyay ahayd hooyada, a doctor? Hooyada ma dhakhtar bay ahayd? Was your mother, was your mother, your maxaa lagu dhahay? Your mother, sababta hooyada aday ku leedahay, adigaa macnaha ay ku dhashay. Your mother, hooyada. Was your mother a doctor? Hooyada miyay dhakhtar ahayd? Where were you? Where were you on a Friday? Where were you on a Friday? Jimcihii xageebaad jirtay? Where were you on a Friday? Jimcihii xageebaad jirtay? Where were you on a Friday? Jimcihii xageebaad jirtay? Why were all the doors open? Why were all the doors open? Maxay irdaha dhan u furnaayeen? Maxay irdaha u furnaayeen? Marka inta mar walba marka why lagu weydiiyo, jawaabtu waxay ku bilaabanaysaa because. Because inaad ku bilaadid weeyaan. Why haddaa aragtid, jawaabtu waxay ka bilaab because, sababtoo ah bay noqonaya.
Question: why? Sababtiyaa lagu weydiiyey. Because, jawaabta waxay noqonaysaa because, sababtoo ah daadhaadha daadha waxbaa ku daraysaa ma kasta. Because I forgot to close the door, waxaan iloob irdaha inaan xiro ma kasta. So you can add whatever it is. Marka why lagu weydiiyo, always jawaabta waa inay because noqotaa, insha Allah. Halkan, okay, when was your driving test? Goormuu ahaa imtixaankii oo gaari wadowga? Goormuu ahaa? Waa wax tegay. Kulli waxaan ka hadlay wax tegay halkan ya. Halkana diidmadaan ka hadlaynaa. They weren't late, iyagu ma ayna soo daahin. Actually, marka ereygan actually waa adverb. Marka aragta erey saana oo ly ugu dambeey, always waa adverb. Adverb weya, ma garata? Waa adverb, guys, adverb. Insha Allah mar baan si fiican u baran doonaa. They weren't late, iyagu ma ayna soo daahin. Actually, run ahaantii, they arrived, waxay imaadeen, 5 minutes early, 5 daqiiqo ka hor ayay imaadeen. My mother wasn't a doctor, hooyaday dhakhtar ma ay ahayn. Actually, run ahaantii, she worked, waxay u shaqaysay, as a bus driver, shaqadeeda waxay ahayd ay u shaqaysay da kuwa basaska wada, as a bus driver. The children, caruurta, weren't well, ma ayna caafimaad qabin. That weren't well haddaa way xanuunsanaayeen. Markaas weren't well, ma fahan? Well kaliya wuxuu noqonayaa waa caafimaad, laakiin weren't, ma ayna ahayn, well, ma ayna ay caafimaad qabin. Yesterday, shal. So, sidaa daraaddeed, the doctor, the doctorka yaa, came, imaaday, to see them, si uu caruurta to see them. Waxay noqonaysaa inuu markuu dhakhtarka imaado intuu fiirimo ka taga? Maya, wuu exam garaynayaa, macnaha wuu fiirinaya caafimaad sidaas oo kale. Exam dhahan jecla, insha Allah, caruurta inuu fiiriyo. Marka walaalayaal, waa kaas, insha Allah. Casharkii waan intaas baan ku ekeenaya. Khayr baan idin wada rajeeyan dhammaanta, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.